Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan kula qaatay hoteelka Biis ee magaalada Muqdisho ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo duruufaha maanta dalku uu marayo iyo sidii hore loogu socon lahaa. Waxay isla jeexjeexeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka, amniga caasimadda iyo xasilinteeda, iyadoo maaragtay la ogyahay baryihii lasoo dhaafay inay jireen xasarado sababay gacanka hadal. Haddana ra-iisul wasaaruhu waxaa ka go'an in wax walba nabad lagu dhammeeyo, diyaargarowna loo sameeyo shirarka qaran ee dib u heshiisiinta ee dhici doona. Sidaa darteed waxa uu sii wadaa kulamada iyo maaragtay xiriirka uu la sameynayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo u sharaxaya ahdaafta uu doonayo in dalkan uga gudbo kumeelgaarka maaragtay xilligan kala guurka uu ku jiro. Marka runtii kulankooda wuxuu ahaa kulan aad laysku afgartay, laysula jeexjeexay wax badan, waxaana uu maaragtay labada dhinacba ay isla qaateen arrimihii ay ka wada hadleen. Waxaanan rajaynaynaa in ay sii socoto arrinta xasilinta amniga iyo qof walbana inay maaragtay dan u tahay magaaladan. Ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaare nabadeed. Maxamed Xuseen Roble waxa uu doonaya qof kasta inuu ugu tago. Horey wuxuu ula kulmay siyaasiyiin ay ka mid ahayn qaar ka mid ah midowga musharaxiinta. Sidoo kale waxa uu doonaya kuwa kalena inuu iyaguna la kulmo oo sidan oo kale uu maaragtay u dhegeysto waxyaabaha ama waxyaabaha walaaca ay qabaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxay taladoodu tahay. Waxaana uu rabaa meel walba, dhinac walbaba inuu maaragtay gaaro oo ay ku jiraan xitaa dowlad goboleedyada dalka. Waana kan maanta ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirkii madasha qaran kaasoo la iclaamiyey inuu dhici doono 20-ka bishan May aynu ku jirno.
Bisha Ramadaan waa bishii aqbalka, sadaqada iyo waxisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysaa ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakaysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawinaysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Lacagta waan kuu soo diray, ma soo gaadhay?
Si fiican, servicekuna aad buu fiicnay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.